Kale, dallada Toosa ayaa maanta gaarsiisay in ka badan 180 qoys mucaawimooyin ka kooban dhar, cuntooyin, kabo, bustayaal dad danyar ah oo ku dhaqan xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco. Dadkan mucaawimooyinka la gaadhsiiyey ayaa waxay ka mid yihiin dadkii ka soo barakacay guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland, kuwaasoo ay soo barakiciyeen abaarihii baahsanaa ee dalkan ku dhacay dhowaan. Waxaana dadkan ay maanta mucaawimooyinka ay gaadhsiisay dalladan Toosa ay u badnaayeen carruur ay da'doodu ka yar tahay 5 jir. Xaliimo Cabdi Badhaare oo ka mid ah saraakiisha dallada Toosa ayaa waxa ay tilmaantay inay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen maanta magaalada Burco, gaar ahaan dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadda Oktoobar, ay ka soo qaadeen hay-adda caalamiga ee Life International, islamarkaana ay ku guulaysteen inay si habsamiya ugu qaybiyaan dadkaasi mucaawimadan. Dalladan Toosa ayaa waxa ay deeqdani noqonaysaa tii ugu horreysay soo gaarsiiso magaalada Burco. Waa bahda TV-ga qaranka, Mustafa Dheereeye iyo weliba Cabdisataar Sabri, Burco.